Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar kana mid ah gobolada Puntland ayaa waxaa si toos ah uga howlgalay TV-ga Koonfur Galbeed, xaruntiisa ugu weyn ay tahay magaalada Baydhabo. Haddaba waxaa si wada jir ah usoo dhaweeyay jaaliyada kasoo jeeda Koonfur Galbeed kana ganacsada gudaha magaalada Qardho.
Aan oo malaag Digil Mirifle ah, ma intaa ka dhawaay wiriyaaga Koonfur Galbeed aan shaqeeyaw hadhawaaw, ma siin ka dhawaayane gacmo furan, shaqo wanaagsan yaa siin ka dhawaayana. Una oo meeraaye shacabka Koonfur Galbeedeena ma iidiida siin ka dhawaayane horumarka isan hana geysideen dowladda Koonfur Galbeed, iidiidaan ka dhawaayana, TV-na ha dhawaayana, safayleen la shaqeeyana wali oo ganacsatada Koonfur Galbeed inta roogda barwaaqaysanyiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, wayba hambalyo iyo bogaadin horta markan ka horeyto anka jeediye TV-ga hani kororey nin usuban Koonfur Galbeed. Hambalyo, hambalyo, hambalyo TV-ga. Waa mahad Ilaahay leh oo sida wanaagsan una horumarka unan deerni. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maamul la'aan maamulkoo dhaameleeri. Marka kanba Ilaahay mahadiisu. Insha Allahu TV-ga Koonfur Galbeed oo ka howlgalow Puntland waa Ilaahay mahadiisa, waa guul reer Koonfur Galbeed geeka deeran waaye. Alxamdulilah, dadka reer Koonfur Galbeed ununa maylana hambalyo, hambalyo. Haddii isan muuqaalkin le isan argaani geekana, insha Allahu tacaala reer gobol Karkaar uni muuqaalka kiigan argahaytan. Alxamdulilah, carwada aad argaasan, barwaaqada aad argaasan, dadku meelo marmaro aad argaasan, dhammaantii waa reer Koonfur Galbeed.
U mahad celinayna Ilaahigiina abuurtay oo caafimaadna siiyey, nabadgelyo iyo barwaaqana siiyey baan u mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan kale u mahad celinaynaa telefishinka Koonfur Galbeed oo booqashaninka kooy xarunta una ka ganacsadaan iyo magaalada markaas waqti xaadirkaas una roogno Qardheeta. In sheegane dadka magalkan iyo muuqaalkan intaba kasaayaan meel kastiyo roogaan intii una caafimaad qabna oo barwaaqaysana, walba ninka qaldanayna, jabad jawi nabadgelyo in nololle una ku noolna.
Ha ka dhowaada TV Koonfur Galbeed, gaar ahaan Qardho xaruntiska gacanshay lasheeni. Maasha Allah, ciidanka faraxsana lankasin la hadalahayn walaal Ciidan Hasano Isagali oo leere oo ganacsate oo Koonfur Galbeed ha ku jeeda Qardho ka sugan. Maasha Allah, eed iyeedan ka hambaliyeeye TV-gan hawdaha gali, gaar ahaan si gooni ah nindeeri. Alxamdulilah, bishaaraysagna ganacsigana maasha Allah ciidan ladinyi, magaaladana rooba nindhowi barwaaqaysagna. Alxamdulilah, caafimaadka jawiga ciidan degagna. Marka maynka baagay reer Koonfur Galbeed dhammaantiyo, madaxweynahan ka saray ilaa wasiirada baarlamaanka, khilaafka iyo mashquulka iyo dhibkiyo hata wadanka kawadan ini la joojiy.
Alxamdulilah, eedayeedaa lan faylay ganacsatada waxaa ku jeeda gobolada Baay, Bakool iyo kumid aha. Maasha Allah, eedayeeda aan ka faraxsana TV-ga Koonfur Galbeed oo geeka hani booqday xarumahan ganacsiga oo wariyaasha magaalada Qardho oo TV-ga markiin ka horeeyey TV-ga Koonfur Galbeed oo gobolada Puntland ka shaqeeyo magaaladii ka horeeyay. Eedayeeda aan ka faraxsana.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magacay maylerey Maxamed Yuusuf Ibraahim Aadan Xasan, may roogay magaalada Qardho. TV-ga Koonfur Galbeed oo lanka sameey magaalada Baydhabo oo meel walba xiriir lanka sameey, insha Allah waa soo dhaweynayna haddii Ilaahay ka raali nagada.
Maasha Allah, TV Koonfur Galbeed ee hadhawaayan, insha Allah haddii laan gaarsiiyo, insha Allah may baa fadaane intii hirgelina, insha Allah haddii laan gaarsiiyo, mar walbana ka daawana hobilaar, insha Allah haddii laan intaas ra'ya ka dhiibadaan hobilaar. Koonfur Galbeed hadhawaayan sa aad iyo aad ayaan dhawaan, maasha Allah. Mahadsantiin dadkii oo hadhawaayeen iyo dadkii oo ka shaqeeyeen, maasha Allah.
TV Koonfur Galbeed ayaa ka mid noqday TV-yada ka howlgala gudaha magaalada Qardho. Faa'ise Cabdulqaadir, TV Koonfur Galbeed, magaalada Qardho.